Abulxusein Sayidina Cumar Khadaab isagu wuxuu odhan jiray: uxduruu mowtaakum wadakiruuhum laa ilaaha ila Allah, fainahum yarawna maa laa yarawn, fainahum yarawna maa laa tarawn, wayuqaalu lahum maa laa tasmacuun. Dadka dhintay ka qaybgala, dhimanaya naftu hayso booqda, ag jooga, yaan laga dheeraanin, hal loo xusuusiyo Ilaahay xuskiisa iyo towxiidka. Fainahum yarawna maa laa tarawn, waxay arkaan xilligay naftu hayso waxaydan arkaynin idinku. Ruux indhuhu taagaya, malaa'igtii buu arkaya, wax badan buu idinka qarsoon baa asaga loo furayaa. Fakashafna canka khitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid weeye. Waxaana lagu odhan waxaydan idinku maqlaynin baa lagu odhanaya. Marka talqiintu waa shay muhiima. Salafku waxay samayn jireen ruuxa xanuunsanay ogi ay arkaan inuu aakhara u socdo ama lagu soo xadiray arkaan, way isbedeli jireen. Qayb baa la joogi, talqiinta u xajini, alla xusuusini. Qaybtaa markay danteedii ay daalaan, kuwo kaley ku bedeli jireen. Maysan jeclayn ruuxa in laga dheeraado oo ashaada la'aan uu go'o oo talqiin la'aan uu go'o, maysan ogolayn. Si marka asagana aan ka xanaajinayn, sunnadiina loo ilaalinayaa la yeelaya. Waxay culummadu in badan leeyihiin, markaad u laqinayso, shahaadada ruuxa u qabanayso, qaab uu ka xanaaqo ama uu dhibsado, ruuxu naftiiba haysa, adduunkiibuu ka socdaa, xanuun iyo culays baa saaran, dabcigiisibaa iska yaraanaya, dulqaadkii baa dhammaanaya, wax yar oon sagaara ka biirsanin buu ka xanaaqaya. Waa inaan laga xanaajinin. Saa darteed Abu Zurcat Ar-Raazi, ninka xaafidka, maalinku naf baxaayay ayaa waxaa dul joogay rag saaxiibadu culamo xufaad oo a'ima. Abu Xaatim Ar-Raazi baa ka mid ahaa, waa qisa tariifa. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Maxamed ibn Muslim Waare, asna xaafidka raggi Muslim loo bandhigay ka mid ku jiray. Almudri ibnu Shaadaan baa ka mid ah. Jamaaca ilaa 10 xaafid oo asxaabtiisii ah oo saaxiibadii baa la joogay. Markay arkeen in wadaadka lagu soo xadiro loo uu socdo, yo waxay damceen talqiinta u qabtaan oo shahaadada u qabtaan. Markaas waxay ka xishoodeen inay dhahaan: "Yaa Abaa Zurca, qul laa ilaaha ila Allah." Waa ka xishoodeen. Waxay dhaheen: "Seen yeellaa? Wadaadkii mana amri karree, qul way yar culus tahay, maxaynu samaynaa?" Waxay yidhaahdeen: "Xadiidkii talqiinta sanadkiisii intaan dareerino, dhexdaan ku istaagno." Ibnu Waara xadiidkii wariyey uu dariiqiisii xadadanaa fulan can fulan can fulaan can Saalix ibni Abi Ghariibin uu ku istaagay. Abu Xaatim Ar-Raazi asna xadiidkiisa can ariiqii ku bilaabay, sheekhiisaba ka wariyay, sheekhu sheekhihi can Saalix ibnu fulaan bur, asna wuu ka hadhay ibnu fulaan, waliba ibnu Abi Ghariib ma dhihin. Wadaadka kale asaguna Mundir ibnu Shaadaan baa asna xadiidka ariiq kale ku wariyey, asna Saalix buu kaga hadhay. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu ka xanaaqay xadiidka may dhammaystiraan wadaadaha, waa xadiidu Mucaad. Asagii baa sheekhiisii buu ka soo wariyey: xadaثna fulaan can fulaan can fulaan can Saalix bni Qariib can Kathiir bn Murata can Mucaad bni Jabal, man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Intaasay ka reebeen, waa isku dhammaatay. Fafaadat ruuxuhu. Xadiidka markuu dhammaystiray buu naf baxay. Sanadkiisii iyo matnigii markuu wada sheegay yay ka dareertay. Waa qisa haabita, tarjamata Abi Zurcat Raasi waad ka helaysaan oo la yaqaano. Yani waxay isku dayeen wadaadihii inay sheekhina shahaadada u qabtaan, xagganna ay ka sariigtaan oo ka xishoodaan, aysan ka xanaajinin. Waxyaaba waxaa jira shahaadateynka iyo talqiinta ku seejinaya oo adoo tollo ayay wow war hebelow ku haya ay kaa dareeri, oo shahaadada aan lagugu karaynin iska ilaaliya. Macaasida waaweyn waxay keentaa haddaad joogtayso oodan ka toobadkeenin, waxay keentaa in talqiinta iyo shahaadada aad gafto. Alimaam Ibn Abi Dunya qisa xanuun badan buu ku sheegay fi kitaab Almuxtadariin buu ku sheegay. Wuxuu yidhi, wariyey bisanad ku wariyey calaa kalaamin fiihi lilictibaar baynu u sheegaynaa. Wuxuu ku sheegay wiil yar baa xilliga Nebi Maxamed Madiina ku xanuunsaday, wuu warfaaday, mudduu xanuunsanaa. Maalinkii dambey naftu qabatay. Markay naftu ku soo xaadirtay baa shahaadadii loo qabtay, wuu kari waayo. War ashahaado, laa astatiic. War towxiidka qabso, laa astatiic. Maxaa jira? Culays baan qalbiga ka dareemayaa, naftiiba igama soo baxayso. Wixii haddaan hadlo waan hadli karaa, markaan isku dayo inaan shahaato waxaa lay saarayaa buur qaaf, buur aad culus, maba neefsan karaba. Hadalkii kale waa u furan yahay, shahaadadiina waa laga hor istaagay. Nabigaa loogu qayli, nabi Alla, waxaa la yidhi wiilkii yaraa hebel ahaa Dhallinyarada ahaa waa ashhaadan la'yahay, wuuna kari lahay. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baa isoo raacay iyo saxaabo kaloo ansaareed, waa loo yimid. Nabigu ashahaadu u qabtay, qul laa ilaaha ila Allah, wuu kari waayey. Laa astatiic buri, yaa rasuul Allah, ma awoodi karo. Maxaad u malayn baa la yidhi in lagaa soo gaadhay? Wuxuu yidhi, duq hooyaday ah ayaan caasi ku ah, caaq ku ah, cuduraan kaa ka ahayn oo maanta haysta inuusan jirin baan aaminsanay, caasulwaalidayn ayaan ahay buuri. Nabigu hooyadii buu ha laygu yeedho, waa loo yeedhay gabadhii. Waxaa la yidhi, wiilkaani dhibkaasaa haysta ee cafi oo u duceey, raalli baan kaa idheh. Hawsha way ka joogsatay gabadhii. Waxay tii, nabi Allow, ninkan waa i baabi'iyey, waalidnimo ima ictiraafsano, meeshuu doona ha ka baxe, faraha ka qaad. Nabigu la hadlo, wuxuu ku yidhi, dab weyn haddii meel laga shido, wiilkadana maanta aad ka badbaadin karto, ma ka badbaadin lahayd mise waad ku tuuri lahayd? Oo hooyaha waxay tihi, nabi Allow, waan badbaadin lahaa. Inaad cafido ood ka raalli noqoto oo aniga saxaabadu aan markhaati ka noqonno ayaa uga qiimo badan dab lagu tuuri lahaa adduunka inaad ka badbaadiso. Waxaad, nabi Allow, markhaati ka noqo, adiga saxaabadu waan cafiyey, annii qad radiitu canhu. Intaa markay tidhi yaay nafta ka soo booday. Qul laa ilaaha illa Allah baa layidhi, waa shahaatay, fa faadat ruuxuhu, wuuna naf baxay. Iska ilaaliya dunuubta keeni karta in markaad naf baxaysaan towxiidka aad seegtaan.